Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo kormeeray mashaariic horumarineed oo ka soconaysa garoonka diyaaradaha degmadaasi. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Maamulka Jubbaland oo sheegay inay si deg deg ah ay u qabanayaan doorashada aqalka sare ee baarlamanka. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa in ka badan 100 ruux oo ku geeriyootay roobab daadad watay oo ka da-ay dalka Hindiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa habeennimo Sabti sii baxaysa, Axadna soo galayso, taariikhduna ku aastaysan tahay 24-ka bisha toddobaad, sanadkuna waa 2021. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garooba. Aynu ku bilownay maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kormeeray mashaariic horumarineed oo ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulobarde. Faahfaahinta warkan waxaa Buulobarde ka soo diray waryahayaga Zakariya Cali Raage.
Kusimaha guddoomiyaha degmada ahna guddoomiyaha maaliyadda degmada Libaan Cabdi Burusow iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawi Cuumiye ayaa maanta soo kormeeray dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo ay dhismihiisu meel wanaagsan marayaan. Hay-adda NIS oo mashruucyo badanba ka fulisay degmada Buulobarde ayaa hadda wada dhismaha garoonka diyaaradaha degmada, iyagoona dhisaya goobihii ay dadka rakaabka ah ay ku nasan lahaayeen, sidoo kaleetana garoonka ku wareejinayo silig si aysan xoolaha usoo galin gudaha garoonka. Duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe iyo kusimaha guddoomiyaha Libaan Cabdi Burusow ayaa u mahadcelshay hay-adda NIS mashaariicda waxtarka leh ay ka fulinayso degmada, kana codsaday in garoonka loo sameeyo ceel maadaama garoonka uu ka fog yahay degmada, iyo in wadada laamiga ah ee garoonka ilaa iyo gudaha magaalada la dhiso maadaama wadada ay tahay mid burbursan.
Waxaan kormeer ku tagnay garoonkii diyaaradaha ee degmada Buuloburte oo ay shaqo wanaagsan ka qabteen hay-adda NIS Foundation. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda NIS degmada Buuloburte haddaan nahay wax badan, wax badan, wax badan oo ay hore noogu qabteen. Waxay hore u hirgeliyeen lix mashruuc oo dhammaantood wada hirgalay ee degmada ay hore ugu qabteen. Waxaa haddana maanta aan mahad kale uga sii celinaynaa garoonka weyn ee degmada Buuloburte ee diyaaradaha oo ay ka qabteen, sidaad arkaysaan, hawsha aad u ballaaran oo aan runtii mahad ballaaran ama mahad celin ballaaran aan ugu hayno hay-adda NIS Foundation.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa annagoo islamarkaasi maamulkii degmada Buuloburte ah iyo bulshada qaybeedii kala duwanaa, garoonka dhexdiisa geedaha ku yaala marka hore inay noogu jaraan, islamarkaasna jaay ama laami waxay awoodaan inay raaweyga noo mariyaan. Garoonka Buuloburte intaas ayaa ka dhiman. Waxaan kaloo ka codsanaynaa meesha kama dhowo, biyo ma laha, ceel riig ah inay noogu zaa'idiyaan. Shaqooyinka ay hore ugu qabatayna way ku ammaanan tahay. Codsigaynana waxaa aaminsannahay inay noo tixgeli doonto hadduu Alla yidhaah ceelkaasi in ay garoonka dhexdiisa noogu qodaan riigga ah, geedahana naga jaraan, jaayna raaweyga ay noogu fidiyaan. Shaqadoodii intaas ayaa ka dhimanaan leenahay, waana ka codsanaynaa codsigayna inay noo tixgeli doonaan, waa aaminsannahay hadduu Alla yidhaah. Waxaa kaloo rajaynayna laamiga u dhexeeya degmada Buuloburte iyo garoonka inta u dhexaysa xitaa shaqo weyn ayuu u baahan yahay. Taasina ayagaa ka sugayna hadduu Ilaah yidhaah inay shaqo noogu qabtaan, laami hadday awooddooda tahay inay noo saaraan.
Degmada Buulo Burde oo go'doonsan 8 sano, isha keliya ee u furan waa garoonka diyaaradaha, waxaana garoonka waardiyihiisu gacanta ku haya ciidamada Hiil Walaal ee AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Zakariya Cali Raage oo warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, wafdi ballaaran uu horkacaya guddoomiyahooda, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal guddoomiyahooda Maxamed Cire ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ujeedka wafdigani ayaa ah kadib markii maamul goboleedka Jubbaland ay markaa sheegteen xilligii loogu talagalay ay ku qabanayaan doorashada sanatarada aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya doorashadooda. Wafdigani ayaa markaasi waxa ujeedkeedu uu yahay sidii ay qiimeyn iyo korjoogtin ay ugu sameyn lahaayeen doorashooyinka ka dhacaya Kismaayo oo noqonaya maamul goboleedkii ugu horreeyay ee doorashada sanatarada aqalka sare markaa ee ku dhawaaqay in xilligeeda uu ku qabanayo, iyadoo ay sidoo kale ay jiraan maamul goboleedyo kale oo aanan weli markaa u diyaarsanin qabashada doorashada sanatarada. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ah kuwa ugu soo dhow ee doorashada qaban kara, walow waxyaabo fara badan ay gaabis ay ku yimaadeen oo dhanka doorashooyinka ah oo markaa ay buriyeen amaba ay markaasi qabsoomi waayeen kadib heshiiskii hore loo gaaray. Maamulka Galmudug ayaa isagu markaa doorasho aanan ka soconin deegaanadiisa, waxaana beddelkeeda soconaya dagaala ay kula jiraan Al-Shabaab.
Mudane Maxamed Ciro iyo wafdiga la socda ee nooga yimid Muqdisho, waa idin soo dhaweynayna guddoomiye, kusoo dhawaada Kismaayo. Dadka halka fadhiya waa guddigii doorashooyinka ee SEIT Jubbaland oo aanay xabada ka maqnayn, dhamaystiran. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intii hadda noo qabsoontayna malaha meegaad kala socoteen, in badanna waxaan ku wada xiriirnay khadka oo kaga sheekaysanay. Wixii noo dhimanna waa isla ogaan doonaa. Guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawaada magaaladiinii iyo statekiinii Jubbaland, kusoo dhawaada shaqadii doorashada oo aad nala ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Intaasaa muhiimadda ah.
Waa ku faraxsanahay inaan idiin nimaadno, annagoo og inay xilli aada u muhiima tahay, muhiim u tahay waddanka, ay muhiim u tahay doorashada, annagoo dareemaynaa in tareenkii doorashadu albaabadiisu ay dhaqso u furmayaan uuna dhaqaaqayo, idinkuna aada u tihiin udub dhexaadkii fulinayay doorashada. Marka waan ku faraxsanahay inaan idiin nimaadno, hawsha wax idinkala ogaano, idinkoo ah hal tiim wada shaqaynaya, doorasho wada qabanaya, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Jubbalandna ay aada idiin eegayaan, innagoo dhanna ay Soomaalidu ina wada eegayso. Waanad mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waana ku faraxsannahay inaan idiin nimaadno.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi ka waramayay. Bal iminkana gobolka Mudug haddii aynu aadno, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dagaalo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta Galmudug iyo ciidamo uu hogaaminayo Saadiq John oo dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuna dhex maray waxauna ka dhacay deegaanka Miroon iyo Erya oo u dhow deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada huwanta ah ay weerareen deegaanada lagu dagaalamayo oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo soo gaaray gelinkii dambe ee maanta. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 21aad ayaa waxa ay ku warameen in dagaalkan ciidamada guulo ay kasoo hooyeen, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Mudug ilaama ay ka saarayaan deegaanadaasi.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo howlgalkan qayb ka ahaa ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay inay ka go-an tahay Galmudug guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug inay ka sifeeyaan ururka Al-Shabaab, kalena wareegaan meelaha ugu waaweyn ee ay haysteen muddada dheer, sidoo kalena degmada Guraceel iyo sidoo kale Xarar Dheere ee gobolka Mudug ka tirsan ayuu sheegay inay ka saari doonaan ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in si deg deg ah ay u qaban doonaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Maxamed Goosaar ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta goobta loo haystay in doorashada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland lagu qabto booqasho ku tegay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska AMISOM ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Saraakiishan ayaa halkaasi waxay u tageen sidii u qiimeyn iyo indhiindheyn ugu samayn lahaayeen goobta loo hasteeyey doorashada si loo hubiyo amniga goobta ay tahay mid wanaagsan. Saraakiisha ayaa warbixino ka dhageystay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan doorashada. Goobta loo hasteeyay in lagu qabto doorashada labada aqal ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa amnigeeda si wada jir ah ula wareegay ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa ka socda booliska AMISOM.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Thank you, awe. Waxaan maanta halkan xarunta ay ka dhici doonto doorashada kula kulannay madaxda AMISOM Police, kuwaasi oo kormeer kusoo sameynaya xarunta ay ka dhici doonto doorashada. Waxaan dowladda Jubbaland aada ugu mahadcelinaynaa diyaar garowga halka ka muuqda ee tusaya in dowladdu ay maanta diyaar u tahay in ay doorashadii sanadka bilaabato. Doorashada sanadka waxaan rajaynaynaa in dhowrka cisho ee inagu soo aadan ay ka qabsoomi doonto Jubbaland. AMISOM iyo dhammaan daneeyayaasha, taageerayaasha, shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay doorashadaasi gacan naga siiyaan, qaybta ooga aadanna ay naga caawiyaan. Waxaa muuqataa runtii dardargelinta iyo diyaargarowga in ay aad jawi fiican iyo meel fiican ay marayso. Inta yar oo dhiman ee ku aadan taageerayaasha ayna ka rajaynaynana, waxaan filaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay inoo soo gaarto dhowrka cisho ee soo socda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan, una diyaar garoowaan, una dareeraan doorashada bilaabmayso oo maaragtaye loogu talagalay in ay waddankoo dhan ka qabsoonto.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ee Hirshabelle ayaad nagala jaanqaadeysaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu dooroon ah waxa uu noqonayaa: ugu yaraan 100 ruux ayaa ku geeriyootay daadad ka dhashay roobab xoogan oo ka da-ay gobolka lagu magacaabo Mistar ee dhaca galbeedka waddanka Hindiya. Daadadkan waxa ay ka dhasheen roobabka ayaa waxa ay ku dhufteen boqolaal tuulo, kuwaasi oo burburiyey guryo badan oo ku yaala gobolkaasi, waxaana socda gurmad culus oo loo sameynayo dadka daadadku ay ku dhufteen sidii looga samato bixin lahaa. Milatariga dalkaasi Hindiya ayaa si weyn uga qayb qaadatay howlgalka lagu badbaadinayo daadadka waxyeeladu ay kasoo gaareen dadka ku sugan tuulooyinka ay ku rogmadeen. Milatarigu waxa ay bixinayaan dadaalo deg deg ah si wax looga qabto xaaladahaasi loona samato bixiyo dadka waxyeeladu ay kasoo gaareen daadadkaasi. Muddo tobanaan sano ah ayaa waxyeelo kala duwani ay ku dhufteen gobolkan oo ku yaala galbeedka waddanka Hindiya. Roobabkan culus ayaa inta badani halkaasi waxa ay ka da-aan mar waliba marka la gaaro bisha Julaay oo mar kasta ah oo ay ku dhuftaan daadadka. Khuburo iyagu ku xeel dheer arrimaha deegaanka ayaa waxa ay sheegeen sababaha ugu waaweyn ee keena roobabkani inay tahay cimilada oo marba marka ka dambeysa sii kululaanaysa. Saraakiil ka tirsan hay-adda gurmadka degdega ah ayaa waxa ay xuseen in dhibaatada ugu badani ay ka dhalatay Waxyeelada daadadka ka soo bilowday laba degmo oo ka tirsan gobolka mashaqadu ay ku habsatay. Dowladdu waxa ay sheegtay in dadka u nugul daadadkan ay waxyeeladu ka soo gaareen in loo gurmaday, islamarkaana laga samata bixinayo dhibaatooyinka halkaasi ku dhuftay. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay in si weyn ay ugu xun yihiin daadadka ka dhashay roobabkaasi waaweyn ee ka da-ay dalka Hindiya, islamarkaana gargaar kala duwani ay gaarsiin doonaan goobaha masiibadu ay ka dhacday. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Soo saaraha warkeenna waxa uu ahaa Yaasiin Cali Axmed, anigoo ah Shariif Shuuriya Xaashe ayaa idiin warramayay. Warkaankiisa xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo.